Qofka haddaad u taraarixinaysa iyo haddaad kor ugu tuuraysaba, si hogga u tuuray dadka kaa dheeryihiin, hadday ku dhaweyn turaal oo kale waa usoo taraarixin kartaa, laakiin mar walba inaad isku soo dhaweynin isku daya, waxaan usoo dhaweynin madaxa waxaan ama usoo dhaweynin.
Isxaaq Keerow Aadan Cali oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdilatiif Cumar Faaruuq iyo Cabdiraxmaan, 2014-kii ayuu isaga tegay tuulada Dudumaale oo u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si uu ugu biira Al-Shabaab. Safar dheer oo dhulka kadib waxa uu tababar kula qaatay Boosh Madiino 145 dhalinyaro ah oo laga soo aruurshay gobollada dalka: Dugle, Owdhiigle, Shaam, Bariire, Baraawe, Qoryooley, Sabiid iyo Caanoole, Yaaqbari Weyne, Golweyn iyo Afgooye oo dhammaan ka tirsan Shabeellada Hoose ayuu wakhtigiisa ugu badan ee dhuumaalaysigaa ku qaatay, marka laga reebay inuu Hiiraan qayb ka ahaa argagixisada weerar gubid ah oo ay ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ganacsato raashin ugu rarneed Bakool, kadib markii ay iska diideen baadda lagu daharay sumadda diinta Islaamka.
Nimanka lagu shubaa layiri. Marka kabacdi abadii siyaa loogu shubay. Marka hortii markii laga qabsaday, ayaga buuray fuulay. Marka buurta looma kori karo, haddaa kortoona kasoo degitaankeedba inta ka saacay kugu qaadaya Beledweyne waatan ay baabuurta soo socda. Marka waxaa la yidhi ha laga soo laabto baabuurta, hala guba la yidhi ayaga dhan. Baabuurta marka intii la gaarto waxay noqotay 14 gaari ay noqdeen intii laga gaaray. Mid waaba gumi waaye, anaa daraad waan sheegay, waa gumi waaye, waa laga noogay jantada. Marka shada waa boodeyna, waa laga noogay, shidaal lagu shubay, shidaal keliya baa lagala soo laabtay, jantadii waa halawday, kuwana maba lala gaarinba, waa laga soo cararay. Markii lagu waayay shidaal ku shubaya, shirka mar intaad furto shidaal ku shubay, kuraas lagu fadhiyo jantay ku taabana. Marka kuraas matoora markaa isla gubanayaan, waa raashinka isla gaarayaan.
Intii uu ku jiray jabhadnimada iyo weerarada jidgalka, waxaa u suuro gashay inuu noqdo horjoogo kumeel gaar ah.
Mubaarak Hussein u joogay jabhad. Marka katiibada saddex jabhad waay. Marka raggii meelahan joogan fasafasaha iyo ragga hadday maqan yihiin, kuwaan waa loo dhiibtaa. Yani marka jabhad mid kamid a lii dhiibay, madeeda waxaa xareysanayd katiiba ku xareysanayd, mida lii dhiibay.
Laakiin dhagartiisa oo daran darteed iyo sida uu ula dhaqmo reer guuraaga iyo safarleyda jidkan dheer mara, waxa ay u suuro gelisay in loo tababaro dilalka gaadmada ah, ikhtiyaalaad iyo tuuridda bambo efanta meelaha dadka ay isugu yimaadaan ee loogu talagalay adeegidooda.
Taas waa ka faa'iiday. Marka dadka si loo dila haddaan kaga sheekeyno, waa qofkan waaba socdaaba, ma kuu jeedo, kaasoo kale waa fursad. Laakiin qofka kusoo fiirinayo oo kale indhaha waa ka leehine, waana agtiisa maray, adi gadaashiisa u baxay, qof fiirinaya iyo ku mashquulaya oo kale iskama dhegeysid. Markaa dhaaftay waa kusoo laabanaya, hadday kugu soo jeedo ku dhejinaya. Qofka socdona mar walba inaad gadaal ka marto noqonaya, qofka hortiis kuma soo baxaysid, si waxaa kaa noqonayaan qof ku fiirinayana bahasha loola soo baxo, qofkaas oo kuu jeedin baa u kariyaa. Qof haddii bahashiis goriis wato, gori wato, maasa u wareeganayana maba lagu dhawaan karo kaasoo kale. Marka taas waa isoo baray.
Axmed Cumar Calisow oo la dilay 21-kii Janawari sanadkan ayuu ka qayb noqday Kerow, waana dilkii ugu horreeyay ee weedu ka fuliyaan isaga iyo laba kale oo ay si wada jira u howlgalayeen. Kerow waxa uu ii sheegay sababta ay uga tanaasuleen isticmaalka bastooladda inay tahay tuubta amni oo uu samaystay taliska booliiska gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in kuwo badan oo saaxiibadiisa loo diro hoyga dambe aakhiro.
Bastoolad macnaha shaqadeeda ma yaalana, in lasoo diyaariya rabtaa, dad lagu qabtay rabtaa. Marka qabashada noo badnayd oo marka qofka bastoolad wato waa la dareemaa. Marka sababahaas dhan baa jiray. Marka in bastoolada lagu ugaarto iyo in dadka raadsato in lagu soo diyaar, labadaas waay bastooladda. Waxaan lasoo diyaarin ma lanoo sheegin kaasaan ahayn, anigana ma raadsan jirin. Marka meesha baabuurta wareegeysay, marka dadkii la dareemo okay waa la qabanaya. Marka shacabtaa kor u qadaa lagu dhaha, marka haddaa ku dhacdo okay dhibaato. Marka bambada in la hadurta ha lagu mashquuliyo oona lahay bambadaas markani ku shaqaysanaya.
Tiro bam ah uu ku tuuray meelo ka mid a degmooyinka Yaaqshiid, Boondheere, Shibis iyo Wadajir. Ugu dambeyn dhagartiisa argagixisanimo laanta Horseed ee degmada Yaaqshiid ayay ku soo idlaatay, kadib markii uu bam ka mid a 10-kaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Faarax Cabdulla Cariif oo ka mid ahaa ciidamada amniga, sidaasna ay ciidamada amniga ku soo qabteen Isxaaq Kerow May sanadkan.
Aniga 10 baan baa tuuray.
Sagaal waa qarxeen, halna waa kadibtay.
25-kii bishan ayaa si kama dambeysa loo dhageystay dacwad soo martay dhammaan habraacyadii loogu talagalay hanaanka cadaaladda. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa maanta go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha, xaashida caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulle Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulle Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulle Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, ayaa xarig ka jaray waddo interlog ah oo laga dhisay degmada Xamarjajab. Wadadaasi oo uu hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay kor u qaadista bilicda caasimadda iyo sidoo kale dib u hagaajinta isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee wadooyinka gobolka Banaadir. Xarigjar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay gacan qaadeen dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xarigjarkani, iyagoo ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhismaha wadadani. Dhanka kale, mas-uuliyiintan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada, kaas oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Xamarjajab. Munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Xamarjajab ayaa ahayd mid lagu muujinayay wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeysa maamulka degmada, shacabka ku nool degmada iyo ciidanka amniga, iyadoo goobta lagu soo bandhigay guulaha uu maamulka degmada Xamarjajab ka gaaray dhinaca amniga iyo sidoo kale fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyey horumarada kala duwan ee degmada ka socda.
Runtii reer Xamar Jajab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafaddii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii. Waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ansaloti dib u soo noolaado isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. Waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada, maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsigii hoose ay la wareegeyso dowladda hoose, gaar ahaan imtixaankii sideedaad ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamar Jajab in ay u kuurgalaan oo data collection ay ka sameeyaan caruurta ku nool Xamar Jajab, meeqa iskuul aado, meeqa aadin, sidee qoysaska danyarta ah caruurtooda ay wax u baran karaan. Daraasadaas oo aan rajeynayna dhowaan inay soo dhammaato oo hadda ururka dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan kusoo kordhin doonto, hadduu Ilaahay idmo, bulshada reer Xamar Jajab, gaar ahaan caruurtooda in waxbarasho free ay helaan, hadduu Ilahay yidhahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Camar Jaketi, ayaa ugu baaqday bulshada reer Xamarjajab in ay ilaaliyaan bilicda iyo dhismaha degmada.
Wadooyinka la dhisay inay ilaashataan, jidcadayaasha hadda ay kow ka tahay degmada Xamar Jajab interlooga la saarayo sidoo kale inay ilaashataan. Wax walba oo la dhiso horumarkiisa iyo ilaalintiisa waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. Sidaa ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka, jidcadayaasha in intaba interlog laga dhigo, bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybtay ganacsatada iyo bulshada laga rabana inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqayno horumarka degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo munaasabadda soo gunaaniday, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay kor u qaadista fulinta adeegyada asaasiga ee bulshada iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wacyigelinta macnaheedu waxaa waaye in dadku Ay og yihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba oy tahay baahidooda in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa, hadday amni ahaa laheed iyo haddii ay ahaa laheed nadaafaddii dhinac walba. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran, iska warqabta, isla socota, iyada iyo madaxdeeduba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno, wax walboon qaban karana idinla qaban. Hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc World Bank uu ka taageerayay gobolka oo interloga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horreeya oo lagu bilaabo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.